Weligaa mis weydiisay sababtaa qof haa ugu dhahday adoo rabay inaa maya dhahdid? Mise waxaadse aragtay adigoo samaynaya wax aa hore u qorshaynin sababtoo ah hebel ayaa ku dheh sidaas sameey? Haddii ay taas kuu dhacdo, saaxiib, waa ahaate waxaa laga yaabaa inaa maskaxdaada laga soo shaqeeyey. Maanta waxaa falanqeeyaynaa manipulationka, istaraatiijooyinka ee dadka qaar isticmaalaan siday u kontaroolaan dadka kale maskaxdooda. Ma ahan wax keliya filimaanta lagu arko ee waa wax maalin walba nagu dhaco: saaxiibadaada, xiriirkaaga jaceylka, goobtaada shaqada, xitaa baraha bulshada. Kadib videogan dadka qaar si kale ayaad u arki doontaa. Maadada ugu horeysa ee manipulatorska isticmaalaan waa wax loo yaqaano love bombing. Jaceyl ayaa lagu duqeeyaa. Waa qofka intuu uusan ku daban ka hor kugu qabanaya ammaan, hadiyado iyo dareen xaddhaaf ah. Uuf, sheekadan inta badan xaliimooyinka lagu gaadaa. Wallaahi adi oo kale hore uma arag. Adiga adduunyada kugu jecelahe, waxaa tahay boqor ama boqorad caadi ada u jeedid ah qalbiga lagaasasabaha. Adinah adoo qof caadi ah aa boqor iyo boqorad aa taha lagu dhahaa. Waa dareemay baasha been iyo buhtaan. Ayuka nuuca hadalkaas markay ku dhahaya ma ahan inay ku jecel yihiin ee waxay rabaan inay ku addoomaystaan qaab dareen ahaan. Let me explain. Markaa barato ammaantooda oo la qabsatid ee hal markaa jarahayaan ammaantaas, sida single mother oo hal mar laga jarta biilka. Waxaasna waxay u sameeyayaan siya ayaga u daba orodid. Xanuun iyo murug aad dareemee because farxadda iyo ammaanta iyo raaxada agtooda ay ahaatay. Maskaxdaada dopaminekeeda hadalkooday ku xiran tahay. Hadalkoodana hadaa weysid, no dopamine. No dopamine means no farxad. Tani waa tan ugu khatarsan. Waxaa loo yaqaanaa gaslighting. Waa marka uu qofka rabo inuu shaki kaa geliya caqligaada iyo xasuustaada. Tusaale, waxaa arkaya qof wax khaldan sameeyaayo. Markaa ku dhahdo, "War maxaa saas u sameeyeysaa?" Wuxuu kugu jawaabaa, "Adi fiiri ah, adi maskaxdaa ma fiyowda, adi xaa kaa qaldan, bro, adisdeji, zaa'ida u naxsan tahay." Okay, qofkaas hadda qaladkiisa caadiya u daboolay, mowduuc dhan uu bedelay, mowduuc soo bilaabay adaa naxsan. Adina qaladka hore isku qabsiis makuu soo dhacaya, ad naftaada ka shakiya, xaa iga qaldan, ani maa naxsan camal as dhehe. Asina sheekaduu rabaa caadi ugu toostay. Hadda adigu waa qofka looga baahan yahay inuu raaligelinta bixiyo. Qaladka adima sameynin, laakiin somehow adaa raaligelinta bixiyoosid. Dareen nuuc kale ayaa dareemee. Haye, war isii, wax maa soo xasuusata? Tan shaqadeena waa tan made in Soomaaliya camal inay taha dareemee. Si daily ah aa iskugu manipulate gareynaa. Tan Soomaalida aaday u aqaanaan. Qofka waxaa dareensiiya inuu qof xun yahay sidoo kuugu qabto waxaa rab. Tusaale, haddii aa saaxiibo dhabnahay, lacagtaas waa isii lahayd, ama anoo dhibaatadaas dhan kuu soo marmaa waxaas yar ii diiday. Hooyooyinkeena Ilaaha noo daayo, mararka qaar istaraatiijiyada nuucaanay isticmaalaan. Sow ma aragta hooyadaa markay ku garaaci rabto usheeda iska qabatid, waxay ku dhehayso, "Wuu i dilay, bis waa gacanta waa iga jabtay, kan caasi waalideen waa." Adna intaas markaa maqashid xumaanaa dareemay. Kadib adoo raali ah lagu garaacaa. Manipulationska nuucan stress wanaagsan ay leeyihiin, dhan kastay ka dhammaystiran yihiin. Shaqaa lagu dirsanaa iska qabee, dadaa iska raaligeliyey for no reason. 90-ka inaa raaligelin lasoo taagnaatay kaa dhigee shabaqaas. Either ways maka baxsan kartid. Hadaa boodid qof xunaa tahay, hadaa laakiin yes sir dhahdid, raaligelinaa lasoo taagnaayay 90-ka, lacagtaada waa waaye, 90-kana waa lagu shaqaysaha. Inta badan bani'aadanka xumaan inay naftooda ka dareemaan ma jeclo. So manipulationka noocaas marka lagu sameeyo, yes sir dhahayaan, lacagtay bixiyayaan say u dareemaan inay dad wanaagsan yihiin. Manipulationka noocaas arrimahaas camal oo ka shaqaystaa. Manipulatorku maba kuu sheegayo inuu asi waxaas rabo ee wuxuu rabaa inaad dareenta dembi si aad ugu qabato wuxuu rabo adigoo raaligelin bixinaayo. Horta ma ogtihiin si wanaagsan hadaa qof wax u weydiisatid waxaa laga yaabaa ina hay lagu dhaho ama inaad truthka indhaha lagaa saaro, waay aa baahi u taho lagu dhaho. Taasna xanuun waa. So waxay iska dhigayaan qof dembi laga gala. Victim cardkooda 90-ka ma dhammaato. Mar kastaa aragta ayuu kule laga qaldan yahay. Haye, hadda waa ogaanay manipulatorska cidday yihiin, sidee u dhaqmaan iyo sidaa ku ogaa karto. Hadda su-aasha waxay maraysaa, sidee iskaga difaaci kartaa dadkaas ee maskaxdaada loogeeda u adkee kartaa? Waxa ugu horeeya ee tahay inaa ogaatid waa manipulationka wuxuu ku noolaadaa mugdiga. Intaas markaa ogaato, 50% xalka gacanta waa ku haysaa. Yes, adi markaa wax ogaatid wuxuu yahelay xal u heli kartaa mugdiga, laakiin intaas kuma filna, waa inaad ficil samaysaa. Marka koowaad, baro inaad dhahdid maya. Maya ma ahan kelimad xun, waa derbi aad isku difaacayso. Maya ma ahan kelimad xun, waa derbi aad isku difaacayso. Bro, intaas yar ma ii diidantahay inaa ii samaysid? Qof fiicana ahaa jirta. Maya bro, makuu samey kari. Bro, dadka dhan waa ii codeeyeen, adig kaligaale ma igu adkeeyeysid. Maya bro, I can't.
Bro, maya, I told you, ma samey kari. Bro, lacag ma rabtaa? Yes, of course. Almuhiim, qofka manipulatorku wuxuu rabaa inaan ku dareensiiyo hadaa dhahdid kelimada maya inaad tahay qof xun mise inaad saaxiib xun tahay. Ha sharaxin sababtaa maya u dhahday. Maxkamad ma joogto, bro, caadi iska dhig. Waxaas easy waa. Maya, just maya. Hadduu qofka kugu cadaadiyey sabab ii sheegado ku dhaho, caadi ugu jawaabi keliya ma rabo, dooqayga ma aha. Markaad sharaxaadda joojiso, waxaa la wareegaysaa xukunka wadahadalka. Kadibna raaligelintaas baamgarey jirtaa baw saare. Intaas adaa samaysay, hadda free man aad tahay, no more stress. Ugu dambeyn, saaxiib, maskaxdaada waa gurigaaga. Ha ogolaanin qof walba inuu kabo wasakh ah lasoo galo. Caafimaadkaaga nafsigaa ka muhiimsan wax walba oo ku dhibaayo. Qof walba oo kula hadlaayo ma ahan inuu manipulation kugu sameeyo. So intaas ka fiiri, everybody that select ku qabato inuu manipulation kuu sameeyo, problem waa. Haye, mis aragta adigoo manipulation qof ku sameynaya mise adigoo dhiban u noqda arrintaas? Noogu soo qor sheekadaas commentiga hoos. Macquul xaa ah sheekadaada inay qof kale indhaha u furto. Haddii aad ka heshay videogan, fadlan like saar oo saaxiibadaada la wadaag si aan fariintan dhalinyaro badan u gaarsiino. Subscribe-kana ha iloowan sida muuqaaladan camal kuu dhaafin. See you in the next muuqaal.